Nimankii Madrid ahaayeen waxba laga kari la'yahay. Albitarahan aa u fafakanaysiin joojiya, xalreedkan waa aruursadeen. Dhag war meesha maqaara loo yimaada, dagaal ma aha, ma jirtay tagi macnaha. War xalay maxaa update ka ah wararkii Classic kadib? Xalay maxaa saa ka soo baxaya? Ninkii Fermin Lopez ahaa wuxuu taagan yahay: aad baan ugu faraxsanahay in Real Madrid laba final aan ka qaado, waana waxaan doonaynay aniga iyo saaxiibadeyda ka badan ayaan sii samayn doonaa. Adduun waxaa joogtiin Fermin Lopez laba final sanadkan oo idinka qaadaya macnaha. Ha maqaar waaye, maqaar waaye. Saddex kulan Classic, nash nash nash, soo gala baxa, soo gala baxa, soo gala baxa le macnaha. Ha kulanna waxaa sii dhiman oo horyaalka lagu go'aaminayo. Dhibcahaas iska dhiiba, garoonkaa isku imaanana haddaa xarfaantiidin. Nimankaa sanadkan waa u jaban tihiin. Waa xal horta, alxamdulilah, waa haddii hal gool extra time oo Kounde oo idinka dhaliyo waaba kheyr waa. Marka Fermin wuxuu leeyahay laba final inaan ka qaado Real aad bay ii farxad gelinaysaa aniga iyo saaxiibadeydaba. Ancelotti sidoo kale wuxuu leeyahay: mar hore aan idiin sheegay, second half anaga xoogaho waa fiicneen, aad baan u fiicneen, laakiin nasiibkaana diiday, inkastoo garsoorkan dhankiisa ay wax ka jiraan. Jules Kounde wuxuu leeyahay weli ma xaqiiqsan ayuu leeyahay, muxuu ahaa big game ayuu ahaa, big chance ayaa aan warnay. Wuxuu leeyahay xoogo waa inkastoo qaybta dambe kubaddeena ay iska liidata, laakiin wuxuu leeyahay wax fiican ayaan bandhignay, finalkana waa qaadnay. That is the point uu leeyahay, muhiimadda taasay ahayd. Jude Bellingham wuxuu leeyahay asagoo ka hadlaya referee-ga, sabab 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 uu leeyahay aad bay maaragtay crazy u tahay, fuck off. Adi mar walba waxaas leeyahay ku qaado fuck off iyo hooyadaasaan iyo waxaan fiiri Real Madrid ayaga dhanba waxaaba soo baxdaba sanadkan oo la wada arkay oo xaqiiq noqotay discipline inaysan meesha ku haynin. No respect, no discipline, waxaas lama rabo. Meeshan maqaara loo yimaadaa, meeshan disciplineka muhiim waaye. Vini wax laga sheegaya, Bellingham, Vini, kulligood haddii wax laga dhigo arbitra waa lagu cararaa. Adi arbitra baa la dheelowsaa. Marka adig wuxuu leeyahay referee wax badan qalad badan ayuu naga galay. Sidoo kale Barcelona inay la soo saxiixato ninkan difaacan oo big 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 class waa lagu leeyahay, ninkan Nico Martinez saasaa ku dhahay maanta dhan shaafta la kaca, ninkii dhaha laga galaa, lugta la gelinaa. Ninkani weyn waaniyo xoogaa da'waa ma ogiya asi iyo Cubarsi, laakiin waa isfahmeen, aad iyo aad ayaan isku fahmeen. Hansi Flick waxaa lagu leeyahay wuxuu message u diray jamaahiirta Barcelona, wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay naadigan, waa naadi weyn, waxaan rabnaa inaan sii wadno heerkan aan kusii jirno iyo qaab ciyaareedkanba. Aad baan ugu faraxsannahay inaan adinka idin haysano, waxaad tihiin taageere mar walba garabkeena taagan. Balse wuxuu leeyahay waa inaan si wada jir u wada shaqeynaa, taasoo aan ula jeedo waa in sabaxankiina aa badisiin ciyaarta. Haddaan gool leenahay ama haddii la weerarayo, sabaxankiina badiya, dadka indhaha ka gala. Valverde wuxuu leeyahay Madridismo waxa wax ma ahan Madridana markasta. War sanadkan sanad ay ka jaban tahay ku dhaha Real Madrid ever ma arkin aniga. Intaa Real daawanaya sanadkan sanad ay ka jaban tahay ma arkin. Ninkii xarsh u hayo sanadkan garaac nimankan. Maxaa la garaacaa? Jameek waa laga soo reebay, kala dareyga waa kaasa horyaalka lee waayo. War halka maroo chance lagu helo maal garaac. Liverpool xarsh u waa ka arsadeen. Arsenal weligeed borta Real maba ka badinba. Riyaashan lagu sheegaya champion kuwan weligeed Arsenal kan badin. Daraadna waa arkayseen home away loo maray. Marka sanadkan ciddaa waa ka jaban tahay wallaahi. Inta fiirsha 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 ana sanadkan war meeshaan difaaci qadax inta keenaan waay. Anaa Mbembe kadii free lagu soo qaadana waa is soo dhisno, gadaalaaba kuu furan be. Waxaa lagu leeyahay Arda Guler markuu ciyaarta soo galay xalay wuxuu ka qayb qaatay wax weyn, ciyaarta lagu bedelay, game changer ayuu ahaa ayuu leeyahay. Laakiin finalkii aad buu u murugay. Warna cunuga wallahi maqaar waa dheelaa. Xala markuu soo galay Real u furmatay, dhash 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 dhash, booska sayga u imaanaya, banooni ka soo qaaday. War Real Madrid oo dhan meeshaas banooni qof ka sharaxaya waa waayaan. War cunuga oto xitaa dhelisiista Tchouaméniga inta say ka dhigtay ama Valverde ninka oto dhelisiista, wallahi banooni waa dheelisin. Bellingham diishkiisa u tuura, Rodrigo iyo Vini laba garab ka dhiga, Mbappe tuura, wallahi banooni waa dheelisin. War ilmaha yariiska banooni waa hayaan xala, laakiin ninkii waxayba ka jabneed Brahim Diaz dhahayn zero asa ahaa xalay. Goolka dambe asaa laga dafay, Janise ma abuurin xitaa, ibr u ahaa xalay. Waxaasaa lagu leeyahay ninkii ahaa Lamine xalay waxaa lagu leeyahay wuxuu ugu dabaaldegaya dhalashadiisa, qayb ayay ka ahayd dabaaldega. Barca xitaa waa ugu dabaaldegeen Barcelona. Hadda waxaa lagu leeyahay Real Madrid waxay garaacday, hana la yaabinaya wararkii dhanba maanta Barcelona le waa iyo Real Madrid Classic laga sheekeynaya. Maxaa kaloo jiraba? Barca waxaa lagu leeyahay Real Madrid waxay garaacday saddex jeer seasonkan, waxayna ku guuleysteen lagu leeyahay, waxayna kaga badiyeen 4-0, 5-2, 3-2. War xalaa ugu rooneed 4-0 horyaalku ahaa, 5-2 ah final koob looga qaaday, 5-2 waaya Real Madrid lagu garaacaya, Barcelona lagu garaacus 4-0, 5-2. Xalay maxaa la dhahay? Matiya ku laaban doonto lixdii lix maa looga dhigi doonaa mase afara loogu ekee doonaa la dhahay. Heerkaas adinkaa gaarteen Real. Marka hadda waxaa lagu leeyahay waxay maraysaa saddex kulan seasonkan keliya in ay is arkeen, saddexda kulan Barca badisay.
Ninkii ahaa Pau Cubarsi wuxuu taagan yahay mar walba dhibcaha waa xaggeena, pointska waa xaggeena, dadka badinayana waa annaga. Heer ay gaareen waaye inay saas u hadlaan, waxay gaareen waaye. Dani Carvajal xitaa xalay waxaa lagu leeyahay referee-ga ayuu asaga aflagaadeynaya ciyaarta markay dhamaatay. War ayagana arbitri ku qaxeen, maxaa lagu qaxa arbitra? Nin arbitra asal frustration waa isu dhex yaacay, waxyaaba qaar waa fasax, waxyaaba qaar waa dhigaya, laakiin wuu is ilaalinaya asaga xitaa. War Real waa dhafta u keeneen niyo ninkii ciyaar maskaxeed ay ku direen, final inay ku qaadanay rabeen, waa lagu fahmay. Barcelona weligeen dhahda weligeen war Barcelona no respect xitaa mar qaar. War fiiri, wax la isdhaama malaha. Barcelonada arkayst kulan waxaa arkaya Raphinha arbitra calaamadaha laga celceli waayo. Baasha guul darada qaraarka kaa keenayso taas isku diidano, laakiin arbitra hala bedelo, anaga ma dheelayno, waxaas maxay tahay? Ancelotti wuxuu leeyahay waxaan cayaarnay game high level ah, sidoo kale waxaan khasaarin uu leeyahay inaan guuleysano koobka. Waa soo laaban doonaa, wax fiicanna waa sameyn doonaa. Valverde iyo Jude Bellingham aad bay ugu niyadjabeen ciyaarta kadib. Waxay leeyihiin ma ahan wax fiican in garsoorkiiba uu kaasoo horjeedsado, yacni tiim kale waa la ciyaari kartaa, laakiin garsoor hadduu kaasoo horjeedo wax fiican may leeyihiin. Xitaa Thibaut Courtois xal habeenkiisa ma ahayna lagu leeyahay qiimeynta markii la sameeyo 4.8. Maxaa la seefahay? Maxaa la seefaa ninkan? Bruno banaan laga soo ridaba uma imaaneen, tartiib jawi degan. Hadda waxaa lagu leeyahay Hansi Flick laba koob ayuu haystaa, laba koobna available waa la heli karaa, waa horyaalka iyo Champions League oo weli waa tartamayaan. Sanadkiisa ugu horeeyana way tahay Barcelona. Marka afar leem la iska yeelaya Rudiger waa waxaa iga yaabiyey xal marka ciyaarta dhamaatay arkaya Rudiger la celcelinaya, war joog maya, war joog maya, arbitra loo fikiraya macnaha. Real heerkaasay ka maray macnaha. Referee inaad dilaa jirto buu taagan yahay macnaha. War Real waa waashteen, caadi u waashteen, caadi u waashteen. Hadda waxaa lagu leeyahay Jude Bellingham xitaa aad buu tunnelka referee uu sii xitaa caytamay, tunnelka aroos isku dhex siiyey xitaa tunnelka wax kale iska dhaafay. Waxaas wax la gaari waayo. Xitaa dadka qaar waxay leeyihiin kubaddan no penalty waay iyo penalty waa isku haystaa, adiga ra'yigaa xitaa ka dhiibo, maxay kuula muuqatay? Laakiin aniga horta baashaan markuu referee oore ka dhigay markaasaaba go'aankaas qaata bani baashaan rigoore ma ahan leh. Waa fiirsh, waa fiirsh, ninkan waa lugtan damba, ninkan ma gaarin. Marka markii VAR loo sii wacana waa iska cadeed baasha kaala fiiri qalada galowsa markii la waa iska cadeed baasha rigoore ma ahayn, rigoore ma ahayn. Inkastoo laakiin Barcelona xitaa rigoore laga diiday. Ha ayagana ma murmin VAR hadii la aadaya Real bonus rigoore ala gacantaas ma xirnin, Valverde caadi gacan ugu dhacday. Marka kolley classic waa kulanka ugu weyn. Hadda waxaa lagu leeyahay Bellingham red card uu qaatay, Vinicius red card uu qaatay, Vasquez red card uu qaatay, Rudiger iska badaa warkiisa waaweynka waa arbitra waxay ka gaartay kan marle wejigiisa iga qariya anaaba ka cabsanayoba. Marka Real Madrid xalay waa waashteen ayaga dhan, red card ay aruursadeen, ciddii wax waa laga qabo waaye. Si walba hala yeelo. Lewandowski xitaa xalay dabaaldega qayb uu ka ahaa, celebrationka qayb uu ka ahaa, isagoo xitaa Copa del Rey finalkiisa markuu qaaday iyo koobkii kale ka horeeyay xitaa macalinkiisa aad buu ugu faanaya. Ninka wuxuu leeyahay waa strikerka kaliya ee aan ku faano. Copa del Rey hadda waa qaadeen, Spanish Super Cup waa qaadeen. Waxaa lagu leeyahay Barcelona Copa del Rey waa guuleysteen, Spanish Super Cup waa guuleysteen, La Liga boos koowaad kaga jiraan, Champions League semi final ay joogaan. Sanadkan waa sanad u fiican lagu leeyahay, afar leyna waa macquula lagu leeyahay. Barcelona waaba hami weyn aan galay nimankan. Ferran Torres hal wuxuu ku guuleystaa lagu leeyahay man of the match ciyaarta Copa del Rey finalkiisa kadib inuu maaragtay goolna waa dhaliya lagu leeyahay, goolna waa caabiyey extra time. Waxaan Ferran Torres heer waxaa la gaaraya idinku qaato man of the match. Ninkiina waa kaasa Lamine. War cunuga ciyaal saqajaan ma jirin ku dhawaa kaasa dharaa la iska soo xirtay, dance la iska dheelaya. Macnaha adig kale ciil idin haya ma ahana ninka waxaa shaqadiisa maahan, adig kale iswaaleysi maahane, ninka waxaa shaqadiisa maahan. Hadda waxaa lagu leeyahay xitaa waxyaabaha qaar moogtaa waxaa la rabaa inay xad lahaadaana fiican. Barcelona inta ciyaarta ay socotay xalay referee-gaas iska ilaalinayeen, ayaga waxay ogyihiin nimankaa inay referee-ga kusoo gambanayaan, waa iska ilaalinayeen referee-ga dhan. Barcelona xalay wax hadduu ka dhigay xitaa ma buuqin, ma maray ku ordayeen Real, laakiin foul haddaa ka dhigtid waa ordayeen. Hadda Barcelona waxaa lagu leeyahay Copa del Reyga waxay haysataa boqol iyo marka laisku daro koobabka dhan fiir, 106 koobaa la haystaa Barcelona Copa del Reyga xal marka lagu daro. War waa fiicantihiin, 106 koob, war waa fiicantihiin wallaahi billaah. Annaga waxaa u malay jiray in maarata ay ka jajaban tahay. Hadda Real waxaa lagu leeyahay waa isku soo dhammaaday koob koobow iyo waxaasoo dhan. Ha rajada keliya ee soo taagan sanadkan Real Madrid markii laga hadlayo waa horyaalka. Waxay ku guuleysateen UEFA Super Cup winner iska dhaaf, Atalanta miyaa ka qaadeen waxaas. Hadda Champions League, maxaa leeyahay, koobkan ay sheeg Del Reygi waa isku soo dhamaadeen. Hadda hal koob oo group stage ay ku jiraan, FIFA Club miya, FIFA Club World Cup-ka oo group stage iska dhaafkaas iyo horyaalka booska labaad ay ku jiraan, koob kale ma jira macnaha.
Ar Mbeumo cuqubadan adi miyaa? Waa laga yaaban yahay. Aa imaato meeshan waa kici laadahay, aa imaatay waa kici laadahay Mbeumo. Marka hadda waxaa lagu leeyahay horyaalkiina booska labaad ay ku jiraan, xal kale ma jiro oo aan ka ahayn horyaalkaas. Barcelonadii yaa taagan. War dhibku wuxuu ka jiraa Barcelonadii asoo taagan. Saddex kulan ay ciyaareen, fiiri, Real Madrid afar gool ay dhalisay saddexda kulan, kuwa nimankaana 12 gool la dhaliyay. Macnaha dabadan waa furantaha markii ay isku baxayaan labadooda. Hadda Barca waxaa lagu leeyahay laba koobna waa haystaan, labana sirjinka ku maqan, macnaa semifinal iyo boos koowaad ay ku kala jiraan. Waa kasa markii habeen ay tahay oo adi dhanba macnaha lagu qabanayo, Koundé aa goolka dhan lahay bum eh weliba. Markaasaan leedihiin anaga final, anaga shaqadeena waaye, shaqadeena waaye. Mbeumo meeshan waa imaatay, hore kama kala kicisee, shaqay u baahan tahay ama difaac lagu Kenya meesha lagu soo dhisaa maya ma tahay adina rafaadkaana ku jira. Calaaya xal Barsaaki wararkii dhanba waxa ugu haysteen waxay ahayd Madrid iyo Barcelona. Kalaasikada laga sheekeynaya xalay, wax kaloo laga sheekeeyanba jirinba, maxaa yeelay classic aa lagu dhahay waa kulanka ugu weyn markay timaado. Marka kulley xalay anagu waxaan u fadhiisanay anagoo macnaha iska qiyaasanayno in Real macnaha ay soo baxayso. Been maa la sheegaya masrun Real garoonka inay galayso ay iska soo baxayso, macnaha koobka laga qaadayo waan sii niyeysanayna markaa fadhiisanayna, waana dhacdaniyo xoogoo ciyaarta laynoo miciyey xitaa Real Madrid. War bal intaas ka update heedo, bal classic wixii laga dhaho dhan idiin soo koobaye. Bal subax wanaagsan asxaabta.